Su-aasha waa la isweydiin karaa.
Hay weydiiyey.
Ilaa amba Cabdirasaaq buu yidhi, ma ogtay?
Seer Cabdi
Su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, qofka xaggeed ku aragtay qadiyadiisa iyo diintiisa in la siyaasadeeya? Xaggeed ku aragtay adugu?
Maya, eeg, wixii siyaasad baynu ka hadlaynaa, waxun baynu falanqeynaynaa, Sir Cabdow. Marka wax meeshan la isku dilaaba ma yaalaan. Fikirkaaga anagu waan kugu ixtiraamaynaa.
De isku dilba ma ahaba. Qadiyadeenna iyo qarannimadeenna lagamaba hadli karaba, taas waa biyo kama dhibcaanba. Ilaahu muu shaydaan gala hadduu doono.
Cabdow, meesha laga hadlayo waxay ahayd Hal mid un baynu ka hadlaynay haddaan la duwayn waxaanu ka hadlaynay.
Inaan heedhe, inaan seero muran baa doonaysaa.
Maasha Allah, intaa dhamaystira.
Anigu waan idinka aamusayaa muran.
Aan yar
Anigu dadka muran
Soo dagaalamaynaa ayaad adeer ayaad lahayd ka hadlaysa shalayto, iyadoo raggii la laynayo xiniyaha laga saarayo ayaad
Dee haaye.
Yar kaadi, yar baa ku yar
Waniyo qolka caawa waan baktiinaya.
Intaynu ka hadlaynay
Maasha Allah, maasha Allah, qolka qofka minidadasi meesha control, maasha Allah, control.
Dee inaan dad waaweyn anigu qolka inaan xidhaa bayba noqonaysa sababtee inaan dadki ma Ilaahay kama baqayaan saan u galaa.
Xidhi nafsiga Cabdi baan yara
Anigu dad waaweyn ma aamusin karo.
Aan su-aasha uga yara jawaaba Cabdi weydiiseen. Cabdi, waxaan ka hadlaynay saldhigga ay Israa'iil iyo Maraykanku ka samaysanayaan Berbera. Markii hore hadday noo imaadaan ee condition kuma xidhno, laakiin cabsinama haysee. Hadda aynu dowladdeenu conditions inaga dani inoogu jirto, ilaa iyaguna danbay leeyihin, aynu marsano, laakiin meeshii cabsi ma jirto. Eeg Cabdi, hadalka la isla fahmo. Intaynu falanqaynayna intaasun bay ahayd ee cabsi iyo iyo
Adiguna waxaad tidhaahdaa eeg, adiga laftigaagu Ismaaciilow, adigu waxaad tidhahdaa aniga saasaa ila qurux badan. Eeg, adigu aragtidaada ka hadal, eeg.
Waka haa, intaasun bay ahayd intaan
Adigu eeg ii kaadi, adigu ha ka hadlin aragtida Somaliland, laakiin waxaad tidhaahdaa aniga aragtidayda saasaa ila saxan oo eegata.
Si fiican waa saxsantahay, haa.
qofku aragti Ahe, laakiin Somaliland ha qaadanin aragtideedii oo dhan, laakiin taada ka hadal.
Maasha Allah, waxaan ka hadlayno waxay ahayd mar haddii dagaalkii dhacay, dhibaatadiina aynu aragnay, heshiiska sidii markii hore aanu gelayno waxaynu ka bedelno. Ee cid Somaliland diidana ma jirto, cid Somaliland cadowna, Somaliland way wada leenahay. Cid la kala xigsanaya Somaliland wax la kala xigsanaya maaha. Qof waloo reer Somaliland waxbuu ku leeyahay, mucaarid noo noqon karaa, muxaafid noo noqon kara. Waa idin soo dhigay.
Aad baad u mahadsan tahay. Qacri jaalow, soo dhawow. Oo caawa buuq bay igu fureen. War mar waa daba walaayana cunaha ay xidhan kala celin karo. Rag waaweyn oo odayaala baa tihiin. Deelmaar reele murankana inaga daaya. Ee qof walowba adigu xataa sidaasay aniga ra'yi ahaan ila tahay. Anigu xitaa waxa anoo sax u garanaya oo hadda waxaan garanayo ayaan anigu sidaasaan ay ila tahay ama saasaan malaynaya, waana si dhexdhexaad ah. Mar kasta dhexdhexaad ku hadla, ilmaadareyaalow, laakiin dhinac kasta extremin ha noqonina, dhinac kasta extremin kuma fiicna. Marka soo dhawow, Qaarijaalo. Dee nin odayana bal nimankan igala hadal i wareeriyey, Qaarijaalo.
Inaadan waa idin salaamay dhammaantiin. Odayaashan waa koley dee garanog iyo waa dee koley odayaashii waaweynaa weeye. Koley dee marmar waa la iska yara kaxsanaya dadka oo koley xasaasiyadu way iska yara kaxsan tahay, inkastooba igu lahaa gabadhii ay wada lahayn waa la sii daayey oo maanta caawa ka filayay dee farxad iyo soo dhaweyn iyo taasi waa taa.
War waa la
Gabadhu waa ayana, gabadhu waa ayana, Canjeero.
Dharkii ciidkana inanta waa loo iibiyey. Aan wax ka cadhaysay waaba yaabana. Ku soco.
Aynu isla garanayn. Alaa kulli xaal, Siilaanyo mar la weydiiyo waa niyo baa la yidhi, maxaa inta dimuqraadii intay odaga ay yaraa yidhahdeen meesha laga meesha cid dadka madax dadka laga wado xukunka la hayo oo wakaas isagoo meesha kama taliyo. Dabeedna markaa halkii la doonay inuu wax badan ku jawaabo buu yidhi kuwaaba kuwiya buu yidhi dimuqraadiyadda wax qaatay buu yidhi, oo yani dadka Somaliland buu ka hadlayaa hadalkooda iyo noqonaysa inay yihiin dad yara. Marka iminka waxaa leeyahay waaba kuwii, waaba inagiyo ictiraaf helnay. Meelo badan baynu marba dee gelaynaayo dadka inaga waxaad moodaa inaynu dadka meel meel u tilmaamno inagu oo aynu marka horta waxa weeye.
Inaadan maxaad u arki weyday nin kale waa lagu xidhaya airportka dad ka soo degto intaad leedahay walaashii waa la sii daaya, ha farxo, cadaaladda ka shaqeena. Ninkii ila hadlayey
Dee gari nugle qof walba ha aqoonsan.
Masiir,
Cunaha isaga marin.
Maxaad u arki weyday inaad Cadaaladdu way idinka fog tahay, cadaaladdu way idinka fog tahay, cadaaladda ma taqaaniin, laakiin waa laydin baraya.
Masiir. Laakiin garunago tanaa wax walba ka weyn qadiyadanu imika biyaha ba ololeynay mar hadday dhammaatay caawa dee waxay
Qadiyadda shalay maxaad ugu ololeyn weyday shalay to?
Anaga u ololeynay caawa inaad hoos u dhigtid bay ahayd.
Ninkii ololeyn waayey. Inaadeer ninkii lahaa qaswatilbeder bay maanta ii tahay ayaa maanta aniga igula ilaali, aniga igula ilaali.
Gari nugle waxaa rabtaa adu sharciyadda in laguu jabiyaa doonaysaa inaad ninka daaha.
War calaa kulli xaal anaa bal haystee bal
Wallaahi waa rogaysaa, shalay u rogaysay.
Wareedhe balkan isu ixtiraamno oo bal meeshana waa anaa la siiyey yara ka yara dham.
Waar garan nugle xil baa loo diiday, xil anu waan fahansanahay, xil baa loo diiday.
Waxaan filayaa innaga iyo waa kala
Isku shaandhayntu ka cadhaysan yaho lagu yiri kuma jirtida, ku soco.
Haa, waxaan filayaa maasha Allah, innaga qoladeenan TikToka ka hadla iyo niman aan dad aan X-ka kusoo arkay oo dhalinyara oo hoosey wallaahaya meeshay marayaan kala marayaan.
Waa kaaf iyo kala dheeri. Nimankaasina waxay la doodayaan waa dhasay, waa say wallaahi dadkii Imaaraadka wax ku bartay, dadkii Kuwait wax ku bartay, kuwa dalka gudihiisa ku bartay oo luqadda Carabiga aad moodid inay ku dhasheen, iyo dad Carbeed oo Masaariya.
Qolka waxaa sheegaysaa Twitterka af Carabiga ku qoran miya?
Ah, ninka la yidhaahdo James Jason iyo Kuwaitiga
Waa dadaalayaan inamadaas, waa dadaalayaan ha.
Marka waxa weeye adeer, halkay marayno innagu iyo niman Israa'iiliyiin ay ku xiran yihiin 500 oo 400 oo malyan ayaa ku jira meesha oo yaro doodaya. Carab baa doodaysa, Masaari baa doodaya, cid walba way ka doodaysa. Marka dhalinyaradaas waxaan ka helay meeshay ka garaacayaan iyo meesha aynu ka garaacayno. Xalay baa wax la weydiiyey, arrinta lafteeda la weydiiyey oo la yidhi haddii dalkiina ay soo weeraraan Xuutiyiintu, maxaad oo Israa'iilna aad saaxiib la noqoteen oo aad soo dhaweyseen oo maanta ictiraaftay, maxaad iskaga difaacaysaa baa la yidhi, ama ay Eeraan soo garaacdo? Dabeedna wuxuu yidhi wallahi Eeraan buu yidhi nama garaaci karto ilaa intaas kun baa noo dhiman, laakiin hadday Xuutiyiintuna garaacaan annagu wuxuu yidhi waxaan waa naqaanaa buu yidhi, idinku Carabta haddaad tidhi maantaad barateen buu yidhi, annaga diyaaradan intaysaa noo dul yimaadeen buu yidhi, jaw hoos ku duuleen buu yidhi, ayayna garaaceen madaafiicda iyo buu yidhi iyo aqladay garaacayeen waxay isu jireen buu yidhi 500 oo mitir. Wixii annagu waxa waanu soo dhamaysanay bilaayadan aad maanta arkaysaan, waanu soo dhamaysanay laba laba intaasoo dee ilmo gabdha iyo ilmo yar bay ahaayeen say u jawaabayaan waan ka yaab leeg, waana dhalinyaro. Hadda maanta haddii iminka si fiican inaga laynoo weydiiyo, waxaa laga yaabaa inaynu si meelo kala dhigahay. Bal eeg, marka waxa weeye dad baa waddankan u soo kacay oo aad baan ugu anigu waxba iminka niyadaydu waa thaabit, waxay u tahay dadkeenan waan iska oo iminka odayaasheenan waxaynan iska hadlayaan waa iska sii, laakiin waddankani dhalinyaro u helay soo baxay oo
Caadifada reer wadani haysa iyo jacaylka waddanku badana allabo reer wadaniyo caadifadaydan haysa badana jacayl qalbigaba saa idin da'aya jacayl awadii.
Anigu maya, waxaan ka hadlayaa adeer, anigu wadanina ma ahi, anigu waxaan ka hadlayaa haddaad adigu dalkaaga aad ka sawirtay, anigu kama hadlo. Anigu caawa si fiican kula hadlayaa garo noogowe. Waxaa tahay nin reer Yuusufna waa tahay, reer Yuusufkuna saa umay hadli jirin. Waa waxaan arkay jiray reer Yuusuf oo khatara. Anigu kama hadlay, anigu wadanina ma ihi, Kulmiyana ma ihi.
Dee waa inaan idhaahdaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Malab, Cabdiraxmaan xaarkiisa fuuxa doonaysa.
Haddaad Haddaad
War
Inaan haddii xil laguu diiday.
Riwaayadda nagala taga, qalbi jileeca nagala taga, idinka yeeli mayno, nacdal weeye dowladdani.
Waar waar dee gara nuglow caawa eeda ka cabso, dee eeda Ilaahay ka cabso haddaba.
Anigu kaana Anigu kaana ma ihi adeer, waxaan ahay anigu nin
Shalay sootii lahaa hooyadii wase weeye, sootii lahaa madaxweynaha waddanka. Waxa jacaylkan maanta
Haye, dadka uga bax dadka.
Muxaafidnimada nagala taga. War nagala taga.
Adigu markaaga dhiiqayso, markaaga dhiiqayso, muudka ka gal dadka.
Muxaafidnimada.
Aa, waxaa weye dee caawa garanug baa qolkiiba garanug dhegdheg baan ka shaqaynayn, waan ka xumaya aad iyo aad kolley.
Maya, raalle ahow, raalle ahow, qacar siyaalo gari lugna in la xidhu doonaya markuu soo degay.
Waar bal soo dhig inaar soo ku fide, inaar soo ku fide aan hadallada qaadanay.
Inaad qaadaba qaado, waan ka baxay, qaado yalla.
War horta aad baa
Wareer ninka odayga hadalka u daaya, maxaa dadkay la yaacaya?
Horta aad in yar baa soo koobiya, in yar baa soo koobiya, anigu kuma badniba.
Shan iyo tobankeedaan 10-ka Juun ayaan imanaya.
Ha, in horta aad baa isalaamay in adeer. Horta waddankeenu waa dimuqraadi. Waxa weeye mucaarad iyo muxaafid baa la kala yeelan karaa. Dee xukuumad maanta ka cabanaysa mucaaradnimo tan mooyaane mid kale maan arkinba intii Somaliland dhisnay. Mucaaradku waxbuu daaweeyaa, dowladnimada ayuu toosiyaa, waa loo baahan yahay. Waddankeenu waa waddan dimuqraadiya. Haddii maca dhallinyaradii TikToka ay waxay islahaan mucaarada xisbiya iska daayo lasoo xidho, dee inaa xoriyatu qowlkii haddii Alla ku idmaayo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay halis ku tahay. Arrintan Israa'iil inaa halisteeday leedahay.
Anigu wada waxaaba yaabsanahay mucaaradkana caawa ila qabateen.
Caawa qandaraaska inagu badana, caawa qandaraaska inagu badan.
Anigu caawa waxaan doonaya Dee maya, eeg horta isuga Eeg eeg, qolka waxaanu kaga hadlaynay inaad fahantaan baa fiican.
Dee maya, waa hadlaya dee horta waa soo wadaa waa soo wadaa hadalka sugudee.
Waar yaa kani waa kii dadka caayi jiray kan naga
Dee maasha Allah, annaga maxaa maxaa dowladda loo duminaya annaga maxaa
Maasha Allah, kan naga qaban waa kii dadka caayi jiray, naga qaba, naga qaba.
Daaya Maxaa loo tuuray? Maxaa Cabdirasaaq loo tuuray? Dee daaya dee in la tuuray Ilaah ka baq.
Inaa lillahi.
Soo noqo, soo noqo Cabdirasaaq oo soo noqo.
Allah caawa maxaa
Adeerow kan
Maya, Cabdirasaaq maaha, caawa maxaa khaldan?
Eedda sababta inankan loo tuura waa maxay?
Qolka mafoodaad ka dhigaysa.
Maxaa loo tuuray inankan?
Maasha Allah, caawa khayrka inagu badan, waxbaa soo socda, waxaasaa laga gariiraya ilaan dee danaha kala badane, danaheennaa kala badan, ma
Maxaa loo tuuray?
Waa reerdhaha ilmaada.
ogtay?
Eedda Inankan maxaa loo tuura?
Wallaahi caawa wax weyn baa soo socda, anaa kuuri maasha Allah.
Maxaa
Waxbaa jira, waxbaa jira seerow, seerow, waxbaa jira caawa hooy.
War eedda anaa wareedhaha. Muud gala, muud gala, muud gala.
Anaa kule, anaa kule, waxaan Jabuuti la isugu yimi.
Muud gala, muud gala, muud gala, gidigin muud baan idin wada geliya. Please muud gala, seero wadna muud gala, seero muud gala. Horta waxbaan idiin sheegaya ilmaad reer ee qolka fawdada inooga daaya.
Dad waaweyn baynu nahay, ma nihin ciyaal. Aniguna dee uma soo furan qolka inaan fawdo iyo caawaba dad kala celiyo. Cunuhu way xanuunaya, wuu xidhan yahay. Ilmaad hel qofkii hadda laga bilaabo qof kasta 5 minid baan siinaya. Qof walba shantaada minid sidaa doonta u hadal. Laakiin anigu laba xaalan un baan doonaya inaynu kaga hadalno. Maaha inaynu mucaarada iyo maxaafidnimo halka kaga sheekaynay. Arrintaa ina Cumar Geelle iyo ay karkarinayaan iyo Bariga Dhexe iyo arrimaheena iyo wixii maanta soo kordhay iyo wararka la sheegay aynu doonaya inaynu ka hadalno. Laakiin qof kastaa inuu haddaynu doonayno eg maan doonaynin anigu halkan mucaarad iyo maxaafid inaynu la kala sifano, inaynu inagu murano laftigeena maan doonayn. Dee ilmaada rayaalow, caawa waa 27-kii Rabadaan, oo habeenadii laytalqadriga ku jiray. 27-ku habeenada loo badinayay buu ka mid yahay. Hadeerta baan dhegaysanaya xadiis ka warramaya. Dee Ilaahayna ka cabsada, buuqana iska daaya, dembigana iska daaya. Dad waaweynna waynu nahay, qolkana haynaga foodaynina, si wacan aynu u wada kala soconno. Sidaasay inoogu qurux badan tahay inaynu isdhegaysano, wax kala faa'iidaysanaa inoo fiican. Anigana ilmarelahay dhibina bliis. Inankana waxaan u tuuray ninkaa Qacrijaal, nin odaya baan u aqaanaa. Wuxuu igu yiri waa kii dadka caayi jiray. Anuna qof dadka caaya ma soo qabtaba, run markaan ka hadlayo, laakiin maan garanaynin anigu inankan. Qacrijaal ba hadalkaa yidhi. Hadduunan dee dadka caaya uunan ahayn, imika haatan boosaskii way buuxsameen, waan soo celin doonaa. Bal intaanan Qacrijaal shin mujaahidku ayna kala maskixiya, mujaahidkan u dhiibaya. Mujaahidka Xasan miyaad soo baxday? Bal Xasan ku soco waaye. Mujaahidkan islaa, bal mujaahidku baan islahaa, mujaahidkaa dhexdhexaaday dadka.
Anu 2 minute baan uga baxayaa. Mujaahid Calina waa salaamaya, waa idin wada salaamaya. Horta iyadoo ablaydaan doonaya idin sheego, hadda Twitterka gashaan imika, shabakad baa jirta la idhaha Kalshi oo saa Soomaaliga u qoran oo saadaalisa inta badan suuqyada.
Waan ku soo qabanayaa Sugii ay ku soco.
Waxay saadaalisaa suuqyada iyo horumarada dowladaha. Shabakadaasi waxay sheegtay Somaliland waa aqoonsan doona Donald Trump. Taa 2% bay samaysay. Ma waxay tidhi ma 2027 inuu aqoonsado.
Halkay ka soo baxdaa Shabakadaasi halkay ka soo baxdaa?
Shabakadu waa Maraykan, waxaanay saadaalisaa suuqyada iyo dowladaha wixii iska bedelaya inta badan. Kalshi baa la idhaha, imika haddaad gashaan waad arki doontaan.
Waa garta. War caawa bal degmana iigu sheer gareeya degmo. Gedi soo wada qora, waa 27-kii Rabadaan. Gedigii soo wada qora, Ilaahay ka cabsada. Kelmadaana soo qora, Ilaahay ka cabsada, qaylada joojiya, isdhegaysta, soo qora, soo qora, ku soco.
Marka taasi waa taas oo Kalshi baa la idhaha, kaasi waa update weeye.
Cabsida Ilaahay mar kasta waa jirta.
Xagga kale
Marka wadani baa cabsida timaada.
Ay u yarkaadi garanugu qodob baan ku daraya walaalo. Mucaaridadu waa wax inoo bannaan, laakiin waxaan la mucaaridi karin baa jira. Aqoonsiga Somaliland iyo wixii usoo kordha ciidamo mucaaridi karto. Qofkii mucaaridana dee qaranduis buu noqonaya.
Dagaalkii Kalsaalaba waa la mucaadanayay iyo dagaalkii Gooja waa la mucaaradaya, tan maxaa diiday?
Marka u yarkaadi u yarkaadi.
Eeda waxaa daba qolka fawdada Eeda garan nugula, wallaahi waan ku ixtiraamayaa, wallaahi anigu gacantay waan kaala xishoonaya inaan gacantayda kugu dejo, Ilaahay baan ku dhaartay.
War anaga dad ehelkaaba kuwii buurta Waxbaa
Ku soco.
Annaga kuwii buurta wax ku noqday baanu ehelhayno.
Anaa ka digaya, anaa ka digaya, laakiin qolo wuxuu noqdaa qolo la iskugu hanjabo buu noqdaa, laakiin annagana looma hanjabo. Haddana waa digaya, anaaba digaya.
Eeda hadegina shaydaanka iska naaro.
Waa lagu siinayaa.
Ila waxaad xiniyahagaad ku joogta waadigii nin reer hebele baan ahay. Caawa halkaas abad ka baantay. Saro saro shaydaanka.
Hadegin, hadegin, garan ugulow, shaydaankana naga naaro, hadegin.
Wallaahi bilaahi dee inaga daay degara nugula, waanad sooman tahay sidaan filaya, adigu waabad sooman tahay. Saacaddaa weli maadan furin, weliba dhamayso Xasan.
Hal qodob baan idinku daro. Arrinta Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxay ka qabanayaan Jabuuti caawa? Waxaa jira Ismaaciil Cumar Geelle.
Taasay maxaynu ka fili karaa? Maxaynu se samayn karaa in dowladdeena kula talin karaa nimanka cadowga halkaa inoogu shiraya?
Horta waxaa jira malaa mud yara gal maasha oo soo noqonaya. Waxaa jira ninkii Abiy Axmed wuxuu codsaday in MOU-gii la meel mariyo oo inuu saldhig Somaliland ku yeesho badda. Laakiin madaxweyne Ciro wuxuu sheegay arrintu inaanay de halkii ahayn oo Somaliland berigaa aqoonsina ma haysan. Isagana kii koowaad laga waa. Wuxuu Somaliland madaxweynuhu kala hadlay inaynu ganacsi yeelan karno. Marka arrintaas Ismaaciil soo gaadhay, arrintaas soo gaadhay ninka la yidhaha Abiy Axmed ayaa keentay inuu nafis ka daydayo, inuu u yeedho Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Marka arrintaasina waxa ugu weyn ay kasoo noqon kartaa waxa weeyaan, horta iskuma waafaqayaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuu ogol yahay amba qof kastoo Finland Soomaaliya fadhiya in xeebaha Somaliland ee galbeedka Itoobiya qaadato oo Somalilandna loo qabto wuu ogol yahay, laakiin ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle ayaan jeclayn oo aaminsan Inuu dhulkaasi dhul reer dekadiisu ay xidhmayso haddii Etoobiya dhulka soo farageliso. Marka waxaan u arkaa wax weyn oo kasoo baxaya ma jiraane, nafis uunbay deydeyayaan. Aqoonsiga Somalilandna waa kay naga badbaadiyey in layna qaybsado.
Yaa macna Xasanow, halka aynu dul istaagnay, ma waxaad leedahay Abiy Axmed weyna soo weeraraya miyaad leedahay, yaa macne?
May, isma lihi, isma lihi.
Ma kuma dhaca taasi, kuma dhaco.
Laakiin Ninkan horta Etoobiya dalkan isugu wanaagsanayn buu ahaa 100%, nimankii TPLF tu markay joogeen. Laakiin ninkan yari markuu yimi uu aa nin gebi dhaclaynaya oo qofka Xamar jooga kalsooni badan siiya, oo ninka Farmaajo ka dhaadhiciyey inuu Seylac qaato. Muuse Bixintuu yeedhi yidhi Seylac diyaari, dabeedna Muuse Bixin uu sidii kaga soo dhaqaaqay. Taasi waa ta keentay in arrimihii bariga inagu kackacaan oo Etoobiya haddaanay ogoleyn arrimaha bariga may dhaqaaqeen. Markii dambena Muuse Bixi markuu arkay in xataa uu odayaal reereed oo weliba beelaha Gudabirsi oo wax la yidhaahdo Awdal State Movement wax la yidhaahdo ay bixiyeen, inuu isaguna uu kaa saxeexo oo arrintaa ku badbaadiyo. Marka ninkaasi isagaan go'aan badan lahayn oo markii dhoweedna dee Jaynaha ayaa ku yidhi ha aqoonsanino, taana uu kaga baqay. Laakiin imika inay ku yar nafisayaan baad moodaa inay isu yar yimaadaan, laakiin wax weyn oo kasoo baxaya haba yaraatee ma jirto.
Soo gaab, Soo gaab.
Marka halkaas aan halkaas ku joojinaya, salaamay.
Way intaanan jay siin, bal mujaahid qaado labada mujaahidba 5 5 minute. Jayow dul qaado, labada mujaahid baa labadaa 5 minute kaa horeysiinaya. Mujaahid Cali ow soo baxa. Nimankan buuqaya dowladdii iyo ictiraafkii ka hor yimina wax u sheeg, mujaahid Cali ow, ku soco.
Hadda marka hore Maye, marka hore waad salaamantihiin, Ramadaan mubaarig. Marka xiga, warnimayo asalkaba mucaaradadu mucaarado wayna daanweyne. Dowlad aan mucaarad lahayn dee adeer ti kuwii ka horreeyna may jirin, kuwa dambe dhalan doonaan ma jirayso. Mucaaradku waa ina daanweyne wax toosisa oo dhaliisha oo khaladaadka dowladda gashay iyo meelaha galdaloolooyinkooda dhan wax ka sheegta. Laakiin xagga qarannimada iyo aqoonsiga iyada dee waa lama taabtaan, inaynu ka kaftannana maaha. Cadowgeenna waynu ogno, imika halkan aynu fadhino ayaa ay dee ina eegayaan oo ay arkayaan oo intaa eegayaan bal doodaheenna iyo sistemkeenna, laakiin waxaa u joojin mayno. Waxaa timi arrinkan saldhigga wadda saldhig ama ha la siiyo ama yaan la siinin, iyada waxaynu u bareernay oo aynu u daba taagnay dowladdan maanta jirta si booloyn ku helaynoba aqoonsiga inaynu gohedhnaa maaha mid maanta aynu kala jiidanayno. Arrinka aqoonsigu waa lama taabtaan, isaga halkaa inoo dhiga. Waxaa timi qoradan Jabuuti ku jiraysaa, waxay inoola soo socdaan iyo waxay nimankaasu la tegeen, weliba specially kan muxuu ahaa Geelaha iyo Xasan Gurguurte, dee labadaba waynu is ognay. Waxaa la yidhi ninbaa hebel baa hebelow way ku xaminayeen asuuli daawil baa col baanu hayn. Iyaga de colaad waxaan ahayn ay nagu maqan yihiin dee ma jirto. Laakiin I don't ma filayo ninka yaree layliga sarkaale ee in Ethiopia in uu arrimaha isagu la qaadan doono, waayo isaga laftiisa ayaa dhakada laga haystaa oo dowladahan inaynu la macaamilay ay dhakada ka haystaan. Laakiin kuwana wax dhaqdhaqaajinaya waa galbeedkaasaa laga yaabaa. Kolley ee muhiimaddu waxa weeyaan dowla xukuumaddeenu dee waa inay iyadu ka hor tagtaa ay wax dhaqaajisaa, inay ha fadhida farowgeyn maahe, waa inay ka hor tagtaa barnaamij uga dhigayay oo ay arrimaha noocaasa cid ku yeelataa, ka gaashaamataa. Allahuma salli calaa Maxamed. Markaa shaydaankan inaga raano arrimaha kala saafa garab nuglin aanu nin odayaanu aqaanaa muddo kara Somalilanina asala waxyaabo waxbaa yara xandataynaya, waxaa waynu noqnay anaba wuna xandataynaya waxaas. Marka aad baan idiin salaamay, halkaa ka bado.
Aad baad umahadsantahay. Hambase, Hambase, 5 minute. Hambase, 5 minute. 5 minute.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Caawa waxaad moodaa golihii inuu buuqay baad moodaa oon la isla haysan.
Waa wallaahi uu buuqay, ku soco.
Oo waxaa ku bar jiibtiiyo jaantaa kala socda. Taasi waa taa. Horta marka hore Ramadaan baynu ku jiraa. Ilaahay wixii dambiya Ilaahay naga dhaafo, ku hor iyo ku dambaba. Intaa markaan ka gudbeen dhegaystay hadallada, kolley mucaaridnimada iyo qadiyaddu waa kala laba. Qadiyadda Somaliland.
Mujaahidiin baa tiina de, mujaahidiin baa tiina, waxaa taadaan dee ka daaya masaajidka ciyaarta ka daaya ku dhahate.
Waxaan odhanaya, anaa odhanaya yidhigaykaadi waxaan ku odhanaya, laakiin hadday iska kaa raacdo dhaliil way jirtaa gudaha xukuumadda, dad badan baa dhaliilaya oo dee waa dhaliil way jirtaa, laakiin hadday qadiyadda iyo iska kaa raacaan mucaaridnimadii oo ay dee meel kaa wada maraan, dee ood gantaal ku wada rido, waa mushkilad. Qadiyadduna waa qadiyad, dhaliisha xukuumadda iyo wixii laga tabanayaana waa gaar oo dee iyadoo wallay gaarabay dee leedoo dood gaarabay leedahay. Laakiin waxaad ina moodaa qoladiina halka ku jirta inaynu qadiyaddii iyo mucaaridnimadii isku dabaqayno oo qofkii mucaaridka ahaana macaa qadiyaddii dee way ka raacaysaa moogta. Markaa walana la ictiraafo, dee ictiraafku ma ahayn, waa system dee lagu macaamilo oo caalamka ku macaamilo. Dowladaha wax ictiraafa, dowladdii ugu horreysay wayna ictiraaftay, qaar badanna beebkay kusoo jiraan. Waxaynu doonaynay ee aynu u dagaalanay inaynu halganka u soo gallayna inaynu dowlad la ictiraafsan yahay, inteena jiilasha dambe ay ku noolaadaan ayay dee horta qorshaheennu ahaa. Sideedabana de inaynu nacaybkeennu xadku taagan yahay ogaanaana waa sharci oo dee ictiraafku iyadoo markii horeba nayla nabcaabo haddana sii 13 jibaaray oo qaar baa jecelba in Xuutiyiintu inala dhacaan gantaalo. Anuu lama yaabo oo dee ictiraafaan dee waxaa ku yidhi BM laysku ridin amaan gantaal laysku ridin, dee ictiraafba horta ma aha oo taas inuu qof waliba fahmaa qurux badan oo waxa lagugu haystaa dee ilaa gantaalkaa gaadhay inay hajirina oo noolaanina baana ilagu haystaa oo dhinac walbana ilaga caburiya, xaggii diblomaasiyadda, xaggii xitaa reerihii Somaliland ka tirsanaaye Ilaahay meelayna wada dhigay baa ayay markay qaar aad la sheekaysta ku odhanayaan Sool barina way iska tagtay, Awdalla way iska tagtay, Ciisena wuu iska tego, mareer baa dowladda qokora bay qaar odhanayaan moogtay. Dee waana caqliyada gaaban moogtay.
Arrintani waa arrin lasoo minguuriyey, hamoodin waxa qofkani maskaxdiisa ka keenay. 20 qol oo reer Sool bariya baa laga yidhaahdaa. Arrintaasi waa arrin meel fog ka timi, marka waa in dadkeenu ku baraarugsanaadaan, dadkeenu laakiin kuma baraarugsanay. Ku soco.
Ma baraarugsana. Keena xayraabe ee matal wax tabanaya ee Somalilandarka ee dee wax tabanaya, ilan tabashadu waagii berri baa jirtaaye. Kolkol buu sidii Sool bari u hadlayaa oo odhanayaa dooni mayno, keeri mayno, keeri mayno, waana garaasa. Taasina waxaan leeyahay war mucaaridnimada iyo qadiyadda Somaliland difaaceedu waa kala laba. Waxbaynu wada leenay, waxaynu isku diidanahay wax na mideeyaa jira. Haddana wixii aan isku diidanahay adeero, haddana wixii na mideeyaa jira. Kulley dee qadiyadda Somaliland waa laba taabtaan. Qofkii matal qadiyadda Somaliland wax ka sheegaya ee Somaliland u dhashayna dee waa caqligiisunbuu hadlay, laakiin Somaliland hadal yaroo meel laga yidhi dib ugu noqon mayso, way soconaysaa, way sii socon doontaa. Baragshar kasta oo siyaasadeed oo layla saaro oo kuwa jaarkayna saaraana kor unbuu inoo sii kacayaa oo kor unbaynu usii kacaynahay oo waxalla wuxuu inaga qaadayaa ma jirto. Laakiin inaynu samirkeenna iyo adkaysigeeda yeelanna ayaana laga rabaa shacbiga Somaliland ee Somalilandnimada jecel ee Ilaahay ku beeray bogcadda istiraatijiga. Waxaan leeyahay difaacda xukuumaddiina iyo dowladnimadiina. Markaa de wixii dhaliilinaa waa tobi gaara iyadii oo mucaaradkuna dee waxbuu toosiyaa, waxa ma xumeeyo. Tii xukuumadda la dhaliilayo de wixii lagu dhaliilayay waa loo tilmaamaa, way toosin doontaa. Markaa hadday toosin weydana dee waa wuxuu yaallo way meesha kaga tegi doonto. Markaa kuwa shirayaana waxay naga qaadi maayaan, tooda ha u taliyaan. Ilaahay baana ictiraafkeennan iyo Somalilandteennan waday ilaa iyo berigaan ogahay. Ilaahay bayna la jiray, cid islaam oo inala jirtay. Subaxay ka wanaagsan tahay oo Somaliland iyo cidda ku nooli ay ka wanaagsan tahayna ma garanayo. Dee waxaa jirta subax diyaarada inta airport ka kacan ay la dhacayeen maatida iyo carruurta iyo umulaha iyo dadka waaweyn iyo dadka mageerida diyaarada lala dhacayay madaafiic ayaa jirtay oo nuu soo taagnay. Saakoo intaradii iyo warafiid iyo nimankii ugu xoogga weynaa Caalamka Ilaahay baa xoog leh, caalamka lahaa waan ugu xoog weynaa. Warkeenniba gaadhay oo doodeenna afka ku hayaan oo meel walba ay ka doodayaan oo dugrinkuru soo dhamina inagu soo kacay iyo qaaraan inaynu noolaano jeclayniba, kuwa Soomaalidu ha ugu daraadaane. Adeera, waxbay naga qaadi maayaan. Tani way dhaqaaqday. Ciddii Somaliland gudaheeda ku noolee dee Somaliland talehee wax tabanaysa ee xukuumadda jirta wax ka tabanaysa iyo de waa xukuumadda jirta wax ka tabanaysaana dee way u furan tahay si wanaagsan inuu hadlo isagoon caytabahayn oon wixiiba meesha ka saarin oo
Wuu kaa dhammaadee, soo koob.
Waan aad iyo aad baan idin salaamaya. Haddee kulli waa dib u dhamaadee, waa ka baxayaa. Waa mahad. Hadalkana inoo wanaajiya, hadalka inoo wanaajiya, inoo wanaajiya hadalkaye.
Aad baad mujaahid u mahadsantay. Wardee mujaahidiintaas masaajidka ha kaga ciyaarina, usoo dhaawacmaye, usoo dhintaye, xabaduhu ugu jiraane, aan weli cidi abaalmarin bay doonayaan ictiraafka inay ka ciideeyeen. War masaajidka nooga daaya ciyaarta. Jayow, soo dhawow.
Ha, waa in salaamay dhammaan Mujaahid Cali
Niman reerkooduba niman reerkooduba buura lahayn baa halkan ka baanayo nawaalayaba. Hadda reerkooduba buur male.
Iyo dhammaan dadka hoos jooga waa idin salaamay. Ramadaan mubaarak. Ilaahay waxaan rajaynaynaa inuu roobka meelaha ka cortay roobka waddanka inuu roobka raxmaadka u shubo oo abaarta dadka ka jebiyo. Ta kale horta mid ogaada reer Somaliland, mid waa inaad ogaataan, waddankii waxaad ogtihiin ma jiro wax miisaan la yidhaha ama check balance ma jiro. Garan nuuglana dee fikraddiisu xor u yahay. Qofka fikraddiisu markuu xor u yahay lagama dhex galo. Hadalkiisa ha sheegto, qof walbaba ha dhammaysto. Marka meesha keliya ee maanta Somaliland xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ma aragtay check balancega oo ah ee lagula xisaabtamo waa social media, waa qolalkan, waa dhowr qolna ma aha qolol badan weliba. Marka waxaa weeyaan, waayo waxaynu ognahay waddanka qofkii hadlaba jeel baa lagu ridayaa, waa cad juuqdhe waxaynu ognahay oo dee dowladdu sharciga iyadaa ku tumatay. Maanta u dambeysay tusaale ahaan baan idin siinayaa inankii la xidhay ee lagu xidhay ubax daraaddeed, muxuu ahaa Ballimataan, waa tan la soo sii daayey. Isagoo hadlayo wuxuu yidhi waxaa aniga madaxweynaha iga sasabo igala hadlay wasiirka daakhiliga Cabdalla Sandheere iyo taliyaha ciidanka, muxuu ahaa jananka ciidanka Cabdidheere igala hadlay buu yidhi. Taa maxay ku tusaysaa? Dowladda annagu maxaan ku haysanaa? Annagu dowladda iskama haysano, iskama eedaynayno, sharci baanu ku haysanaa. War qofka aad xidhaysaan madaxweynaha dastuurka u siiyey qofka wuu cafin karaa, laakiin maxaanu leenahay? War qofka aad xidhaysaan maxkamadda geeya, maxkamaddu markaa ama ha xukunto ama maxkamadda arrinkiisa ha lagu dhammeeyo. Laakiin madaxweynuhu qof intii la soo xidhay inuu yidhaah waan cafiyey waa sharci jebin. Qofkan maxaad u soo xidhay? Waa eedaysana, waad soo eedaysay soo maaha? Dee maxkamadda gee. Sharcigu waxay ku leedahay maxkamadda, dowladduna maxaami bay looyar bay wadataa, isagana maxaami buu qabsanayaa. Maxkamadda hadhow marka la xukumo kabacdi markaa madaxweynuhu cafisa u fidiyo. Inanka marka horaaba khalad lagu xidhayba oo dee waxa madaxweynuhu sasba wuxuu ka qabaa madaxweynihii dhannaa ubax baa kaa wanaagsan haddii la yidhaha gabadhi gooshaysa, madaxweynihii muraar dilaac buu noqonaya, cumaamadii baaba ka dhiciso bow. War madaxweynaha, madaxweyne adaaba dadka ugu wanaagsan, bal ammaana ha cira ammaan buu u baahan yahay, muraar dilaac buu noqonayaa baa layidhi. Marka arrinku waxa annaga waxaynu isku haysanaa, eeg, sharci baynu isku haysanaa. Sharcigu waa maxay? Eedaysanaha la soo qabtaa maxkamad ha la geeyo. Dee waddanku waa inuu sharcigu shaqaynaya, laakiin sharciga ma shaqaynayo. Tanaa caddayn idin ah. Dad badan baa jira jeelasha maanta ku jira, maxkamad aan la soo taagin, weriyaal, dad kaloo shacaba. Dee waxaasi waa sharci jebin weeyaan, waa dastuurkii oo lagu tuntay. Waxaynu ogeyn wasiirka arrimaha gudaha inuu warqad soo saaray uu leeyahay beel baa la dejinaya. Waa sharci jebin dastuurkii oo lagu tuntay. Marka qoladiinan muxaafadka iyo qoladiinan dhexdhexaadka ee leh wax walbaba horta dadki waxay excuse hadda ka dhigteen oo dowladdiina ay ka dhigatay. Go' weyn baa ictiraafkii baa hoos laga oo abaarta ha ka hadlin, waa ictiraafkii, ha hadlin, xaggana u bax, xagga gaari guri baa halkan ku gubta, ha hadlin, ictiraafkii. Dee ictiraafkii waxaa laga dhigtay baa wax kaar lagu shaqaysto oo dadka lagu xogto. War ictiraaf lagama hadlay meeshan, waa la xisaabtamaya iyadoonan.
Mataqaanaa ay arrimahan aanan iman baan qolkan kaga doodi jirnay oon oran jirnay heshiisyada lala gelaya Maraykanka waa in mataqaanaa assessment, critical assessment waa in lagu sameeyaa, waayo dee wixii khatar baa la socoto. Maanta waxaynu ognahay dagaalka socdo, saldhigyadii Maraykanka Khaliijka uu ku lahaayoo dhan in la duqeeyey baynu ognahay, oo waddamadii Carabta ay leeyihiin Maraykanku heshiiskii buu jebiyey, namuu difaacin, ay ku wada cabanayaan. Qaarkood ay leeyihiinba khalaas, saldhig damboon siinaynaa ma jirto. Xaq bayna u leeyihiin. Marka laga hadlayo wixii laydinkala hadlayo oo la leeyahay war haddii heshiis lala gelayo waddan, haddii lala gelayo, dastuurka horta wuxuu qirayaa, dastuurka Somaliland wuxuu qirayaa firqadiisa 53aad. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro isaga markuu mucaaradka xigtaa wuu sheegay waa in baarlamaanka lasoo hordhigaa. Wax ku jaban ma jiro. Haddaanay dowladda soo dhigin, waa inay mataqaanaa eliitka madaxda baarlamaanka ay kala hadashaa iyo guurtida iyo dadka eliitka ah waa inay kala hadashaa, dadka shacabkana loo dulmaraa. Laakiin sharciyan waa in baarlamaanka lasoo hordhigaa, waayo heshiiska dowladda ay gelayso, heshiisyadu faa'iidana way leeyihiin, khatartooduna way wataan. Waa ina waana taan u sheegnay, horeyna ugu sheegnoo nidhi war heshiiska aad gelaysaan waa inaad kula xisaabtantaan Maraykan haddaad la gashaan. War gantaal haddii nalagu soo rido, dadka halkaa nooga dhinto iyo waxa nooga baaba'o, kharashkeeda waa inaad damiin, waa inaad bixisaan, waa in lagula xisaabtamaa. Shacabka Somaliland iyuu la xisaabtamaya, dowladdu la xisaabtamaya. Waxyaaba waxaa jira hadda aan hayo, dee dadkiinan halkan kama sheegayo, dadka qaarkood way maqleen oo dowladdu ay iska dhegala'dahay oo sharciga ay jebisay oo dowlado waaweyn ay ku qabsan karaan. Halkan anuka hadda kama sheegayo, waayo waxbaan xeeriyaa. Laakiin waxaa weeyaan Seer Cabdirasaaqo, waan kuu soo diri doonaa articleka, akhri please, waad arki doontaa. Waxaa weeyaan dowladdu waxyaabaha qaarkood waddanka ka socda maba ogaba, waayo sirdoonkii bay baabi'isay. Say markaa ku ogaanaysaa? Waxba ma ogaan karto. Sirdoonkii iyay baabi'isay. Maxaa kale oo maanta la soo geliyey? Muxuu ahaa agencyga la yidhaha ECAP ee Soomaaliya traininka u siiyo emergencyga, waxyaabaha degdega ah, hadday badda noqoto, hadday noqoto debdemiska, lacagtii bay la qaadatay.